Donald Trump waxa uu sheegay inuu xiriir wanaagsan iyo mid dhow uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer, isagoo oo intaa ku daray in ra-iisul wasaaruhu uu qabanayo shaqooyin madax bannaan oo misna wanaagsan qarankiisa. Hadalkan ayaa imaanaya inkastoo labada hogaamiye oo xiriirkoodu qallafsan yahay tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Ingiriisku uu xilka qabtay, iyadoo ay isku dhaceen saaxiibkiis Mister Trump iyo Elon Musk, kaasoo si cad u dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha UK, iyadoo xanaaqa uu ka dhashay in Labour uu ku caawiyey Kamala Harris doorashadii Maraykanka. Oo xornimo uu aniga igaga wanaagsan yahay, laakiin waxaan u malaynayaa inuu yahay qof aad u wanaagsan, waxaana qabaa inuu qabtay shaqo aad u wanaagsan ilaa hadda, ayuu yidhi Donald Trump. Waxa uu dalkiisa ku matalay falsafad aad u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaanan ku raacsanayn falsafadiisa, laakiin xiriir aad u wanaagsan ayaan isaga la leeyahay hadda, ayuu yidhi Trump. Madaxweyne Trump ayaa intaa ku daray in UK u tixgelinayso inuu ambabaxo safarkiisii ugu horreeyey ee caalami ah oo uu ku tegayo muddoxileedkiisa labaad. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Starmer ayaa Trump kula kulmay New York Tower intii uu socday ololihii doorashada madaxnimo. Labadan mas-uul ayaa sidoo kale ku wada hadlay teleefonka kadib guushii doorashada Mister Trump, iyada oo Downing Street ay sheegtay in labada nin ay ku heshiiyeen xiriirka ka dhexeeya dowladda UK iyo Maraykanka inuu yahay mid aad u adag oo ay sii wadi doonaan inuu horumar sameeyo. Kadib caleemasaarkii madaxweyne Mister Trump asbuucii hore, xogeeyaha arrimaha dibadda David Lammy waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaare Keir uu booqan doono Washington toddobaadyo gudahood. Ereyada diiran ee Mister Trump ee ku saabsan ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya inkasta uu khilaaf uu soo baxay kadib markii xisbiga Labour uu u diray 100 mutadawiciin ah si ay u caawiyaan musharaxa xisbiga Dimuqraadiga kula tartamaya Kamala Harris ka hor doorashada Maraykanka. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Starmer ayaa sidoo kale ku guuldaraystay inuu helo casuumaad uu kaga qaybgalayo caleemasaarka Mister Trump, iyadoo ka qaybgalka siyaasiyiintu ay ka mid yihiin Nigel Farage iyo Priti Patel. Dhanka kalena, Elon Musk ayaa si weyn u dhaleeceeyey xukuumadda shaqaalaha toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo uu bilyaneerka mulkiilaha shirkadaha Tesla iyo SpaceX uu cadaadis awood badan u saaray ra-iisul wasaaraha si uu u amro baaritaan lagu sameynayo kooxaha isqarinaya. Waxaa kaloo jiray warar sheegaya in bilyaneerka teknolojiyaduhu uu ka hadlay in Keir Starmer oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ah laga saaro Downing Street. Dhanka kalena, hadalka Mister Trump ayaa noqon doona mid soo dhoweynaya hadalka ra-iisul wasaaraha, iyadoo dhowr caqabadood oo diblomaasiyadeed ay kusoo wajahan yihiin dowladda, oo ay ku jiraan hanjabaada iyo weliba canshuuraha xisbiga Jamhuuriga ah iyo soo jeedinta uu kaga bixin karo NATO ama uu ku cadaadin karo Ukraine inay heshiis nabadeed ay la qaadato Ruushka. Waxaa sidoo kale jiray talooyin sheegaya in Mister Trump uu diidi karo heshiiska UK ee ah in jasiiradda lagu magacaabo Chagos lagu wareejinayo Mauritius, sababo la xiriira cabsida laga qabo heshiiska uu furo saldhig military oo ay wadaagaan Maraykanka iyo dowladda UK faragelinta Shiinaha. Intaas ayuu inagaga ekaa, saaxiibayaal, barnaamijkeenii Xigashada Dunida oo toddobaadkiiba hal mar uu inaga socodsiiyo anigoo Cabdikaafi Xuseen ah, iyo weliba YouTube pageka aad ka daawanaysaan Awood Analyze.